Nabaddiidka waa ka qabanaynaa, nabaddiidka waa ka qabanaynaa. Ninka nabadda diida gacan biraannu ku qabanaynaa. Ummadda islaamkaina way arkay, u turi mayno una arxami mayno. Ballanna waxaanu qaadaynaa nin walboo nabaddiida ama nabadda farafareeya inaannu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno haddii Ilaahay idmo. Laba kelmadoodunbaa ka furanoo mid waa nabadda aa qaadateen adkeeya kana dhabeeya, yaanayna inugu soo noqon. Mid labaadna waa guddiyadoo khaladka halkaa ka dhacay iyo eedda halkaa ka dhacday iyo dhibaatada qaybtiinaa leedihiin. Waa ogeydeeno dee xaajada halkan waxaanuu fadhinay 2 bilood iyo 10 habeen. 2 bilood iyo 10-kaa habeen waxaannu ka shaqaynayn intaa maanta qabsoontay. Waxaan uga mahadnaqaynaa waayeellada dhammaantood, hadday yihiin mid gurmadka xagga hore ka yimi iyo hadduu yahay mid xagga dambe ka yimi. Laba meelood baa dhaartii maanta dhacday ay dhaarihii hore kaga duwan tahayo. Weliyudam la dhaariyey ma soo marin, weliyudamkii baa laysu dhaariyey ninkii wax ka dhinteen nabadgelyada inuu qaatay, isla markaana inaanu aarsanayn baa laga dhaariyey. Mid labaadna way kaga duwan tahayoo guddiyada xidhayaasha iyo guddiyada guud ee ka garnaqaysaa intuba waa dadkii ehelka u ahaa arrintan reeraha halkan ku dagaalamaya. Laba kelmadoodunbaa ka furanoo mid waa nabadda aa qaadateen adkeeya kana dhabeeya, yaanayna inugu soo noqon. Mid labaadna waa guddiyadoo khaladka halkaa ka dhacay iyo eedda halkaa ka dhacday iyo dhibaatada qaybtiinaa leedihiin. Qaybtiinna waxaa u leedihiin mashaqooyinka waxaa soo celceliyaa ee ay u soo noqnoqotaa waa dad ka badan dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 50 aan waxba lagu kala qaadan. Waxyaabahaa soo celcelinaya koobay ka ahayd waa wixii aa qaadateen, waa wixii aa ka ballan qaadeen, hoolkan laftiisaa ka sheegteen, wixii aa halkaa ka sheegteen ma idin rumayn. Tan ha kaga duwanaatoo xaajadu ha noqoto xaajo israacdooo wixii aa ballan qaadeen aa fulisaan. Taana guddiyadaan odhanaynaa iyo guddiyada xaajadan ku jirta cid walbaoo ka shaqaynaysana waa uga mahad celinaynaa. Doorka xukuumad ahaan anoo ka wakiila madaxweynaha qaranka arrintaa xooggaannu saaraynaa, awooddaannu saaraynaa. Nabaddiidka waa ka qabanaynaa, nabaddiidka waa ka qabanaynaa. Ninka nabadda diida gacan biraannu ku qabanaynaa. Ummadda islaamkaina way arkay, u turi mayno una arxami mayno. Ballanna waxaanu qaadaynaa nin walboo nabaddiida ama nabadda farafareeya inaannu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno haddii Ilaahay idmo. Waa idiin mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idinka mahadnaqaynaa wanaagga iyo kalsoonida iyo dardargelinta aa nagula shaqaynayseen. Bahda saxaafaddana waa mahadnaqaynaa. Wasalaam. Guddida nabadgelyada gobolka si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Labada taliya iyagoo cusub, inkastoo niman gobolka ay yihiin oo ay intaa iyo inka badanba ay maxaanku idhahdaa xaq gobolku ugu leeyahay inay u adkaystaan, iyagoo cusub oo aan xafiisyadoodii la wareegin baa hawshan ay dacalka ka qabsadeen ilaa maanta iyo maalintii waa kuwaa u fadhiya. Waxaan kaliya laab ugu mahad celinayaa ciidanka qaranka ee gurmadka noogu yimi ee nala jooga, taliyayaashooda hadday yihiin askartooda, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Nabadgelyadii ciidanka, kelmaddan leeya waxaa weeye, nabadgelyadii waynu xidhnay, ninkii cadowga ahaa waa halkiisii. Gacan biraynu ku qabanaynaa, diyaar baynu u ahaanaynaa, gacmahaynu isku qabsanaynaa.